Live baan ku jiraa. Cabdinuur, waa ku salaamay inaadeer. Waa sax, Somaliland wax la yidhahda ma jirte. Waxaad tidhaahdaa gruubka maafiyada ee Jeegaanland. Ka digtoonow dab hulaaqay noqontee, inuu dulmidiidaan aragne, dulmidiidow dulmi doon ha isku noqon, inuu dulmidiidaan aragne, dulmi doonow dulmidiid ha isku noqon. Dadka maqashii sharcigana dumi, ka digtoonow dab hulaaqay noqotee. Dadaalada dadka maqashii sharcigana dumi, ka digtoonow dab hulaaqay noqotee. Share gareeya baalka. Aw asxaabtaydii. Guruubyada ku share gareeya. Soo xildiiday, guruubyada ku share garee. Farmaajo team, Nabad iyo Nolol, Soomaali Weyn, dhammaan ku share garee. Caawa runtaa sheegaya, runta, runta. Guurdoon miyaa? Gurdoon. War share gareeya, asxaabtayda u yeera, asxaabtayda u yeera, halkaan uga yeera asxaabtayda. Waryaa, aad iyo aad baa idiin salaamaya. Asxaabtayda u yeera, idiinma jeedo, lifekayga uma jeedaan miya? Dulmidiidow dulmidoon ha isku noqon. Asxaabtayda u yeera. Magaalada hadh cad gacanta ka saareen oo ka carareen bay hadda rabaan inay sii sahlan ku tagaan. Absolutely. Saynab Hidaaya, Ilaahay waxaan ka baryo, Ilaahay afka kaama gooyo. Saynab Hidaaya waxaan u malaynayaa waa gabar Dhulbahanta ah. Dhulbaahante, dhudhutiye, dhulka wase, kaama kece, kurujiye, Dhulbahantow isa soo xaadiriya. Ilma adeerayaal, waa laydinka gardaran yahay. Ilma adeerayaal, Darwiishay ha dhihinina, raalli ahaada. Ilma adeerayaala, waa gungun dhashay. Cawaale Qaadiid waa ruufiyaan, ey weeye kaleba oo ruufiyaan ah. Waa dulmiile, waa dulmidoon, waa xaaraami. Aaranjaan buu la shaqeeyaa, Jeegaanland buu la shaqeeyaa. Ey ay kala jirin weeye. Ilma adeerayaalow, Dhulbahantow kaalaya, kaalaya. Soomaali Nebi Maxamedey, share gareeya fiidiyowga. Runtaa sheegayaa caawa magaalo ay gacanta ka bixiya. Waa ku salaamay hanay, ii share garee fiidiyowga. Waxaan rabaa inay gaarto beesha reer Tolkayo Darwiish. Waxaan rabaa Hartigay sheegayaan inay gaarto. Waxaan rabaa dowladda Soomaaliyeed inay gaarto. Waxaan rabaa Soomaali oo dhan inay gaarto. Dulmi buu wadaa Abuukar Cawaale, doofaarka qanjirada weyn leh ee kalabka ah ee xaaraamiga. Nacalla adiga iyo Somalilandba ku yaal, nacalla adiga iyo Aaranjaanba ku nacalad yaana dhihin, laakiin waxaan leeyahay xaaraami baa tahay adiga Iyo Somalilandkaad sheegaysid iyo Aaranjaan iyo kalabkaad tahay iyo sharcigaad sheegaysid banaclaa shaydaan ku yaal baan leeyahay. Kalab kalab khiyaanoolo ah oo dulmiilo ah, dulmi baad ugu tagta reer Laascaanood, shacabka reer Laascaanood ee dhuban ee aad iyo aad baan in adeer kuu salaamaya. Cawaale Caaqil, aad iyo aad baan kuu salaamay. Magaalaha iyagu gacanta ka saareen oo Duhur Cad ay ka soo carareen oo kama soo cararina ay ku wareejiyeen Soomaali diidka ee ay Gabre uu u kala saxiixay ee dad maxaan ku dhahaayeeto intay dheheen tol baan nahay ee ay rafaadiyeen oo ay isku direen bay leeyihiin Dhulbahanta ceeboobaya. Aabihiin iyo Dhulbahanta iyo meeshaa ka timaadeen bawas. Abuukar Cawaalow, ninka aad leedahay qaadku cunaa waa nin aan Dhulbahanto ceebaynaya. Waryaa, adaa Dhulbahanto ceebeeyey, adaa dulmiilo ah, adaa meel aad gacanta ka saarteen oo aad bahdisheen tegey. Kala biyahow kalabka kala jir. Maxaad ka doonta? Maxaad ka doonta? Duhur Cad bay Aaran Jaankaan xuncunkaa oo hadda lagu tarxiiray. Sacuudiga miyaa? Sacuudiga weeye. Ha, yes, waa Sacuudiga. Kalaabaa tihiin wallaahi. Qofkii taga Laascaanood iyo Hargeysa liintaa tiriye xaarka hala cunsiiyo. In adeer aad iyo aad baan kuu salaamaya. Midnimo jeje, gardarro badana, war gardarro badana, war Soomaaliya gardarro badana, war eygaan eyga kale Somaliland baan anigu martay u ahay oo Somaliland sharcigu xaggee ka jira? War yaa, sharcigu xaggee ka jira? War yaa, adinka iyo nimanka la yidhaahdo Aaranjaan Dhulbahantaad isku dirteen, Dhulbahantaad isku dirteen, xaqoodii baad u diideen, ayagaad kala maxaan ku dhahaa tafaquuqdeen. Magaaladii Laascanood baad gacanta ka saarteen. Dhulbahanta weligood iyo allood iyo abtul cimrigood xaq ku taagnaayeen, ayagaana haysan jiray dhulkooda. Maamul baan islana, harti baan islana intaad tirahdeen baad gacanta ka saarteen maxaan ku dhahaa baalkooda oo aalkulistayaal Dhulbahantaa gacanta u geliseen oo gabro aad u saxiixdeen. Nin Dhulbahantaayoo aalkulista adinkaa gacanta u gashay. Waxaa u gashay Abuukar Qaadiid. Mid kala dha Qaadiid ma tiide, dulmidoon baa tahay, kalab baa tahay. Waryaa, maxaa ka doonta Laascaanood? Mu'asasad ma haysa? Mu'asasada haysata Laascaanood xaggee bay joogtaa? War gardarrada geeridu, gardarradaasoo dhan ma aragteen Soomaaliyay? War gardarradaasoo dhan, waryaa, 2010-kii soo ma ahayn waxaad ka soo cararteen oo futada xabadda idinka dhacday? Futa weynayaal kamaydnaa soo cararina, adinkaa ku wareejiyey. Maxaan ku dhahaa nimanka Layla Aadanee aadiya. Waryaa, ii sheer gareeya. Waxaan rabaa inay Darwiish gaarto. Waxaan rabaa Darwiish darwiishay raaligelin maxaa u bixinaysaan? Ma adinkaa meesha maxaan ku dhahaa keenay? Ma adinkaa yiri ka maxaan ku dhahaa ka soo carara oo niman Dhulbahantaay oo alkulistayaala ku wareejiya? Aaran Jaan baa ku wareejiyey. Abuukar Cawaala waa ruufiyaan, wuxuu u shaqeeyaa Jeegaanland, waa kelab kelab kala jirin. Ninka soo ceeriyey oo qadaadka soo qabtay oo soo hantaatureeyey oo Dhulbahante oo aalkulistahana way Aaranjaan way isla shaqeeyaan, waana saaxiib. Jeegaan iyo Aaranjaanna way isla shaqeeyaan, waana dulmidoon, ayagaana ummadda Soomaaliyeed lugooyey. Kalaabta kalaabta kala jirin ee xaaraanta ah oo xaaraanta kala jirinin. Qof Dhulbahantaay oo dhihi kara raalli ha ahaado ma jiro. Waryaa, maadinkaa xiray? Waryaa, maadinkaa xiray? Ninka Dhulbahante ee meesha jooga madaxa weyn Aaranjaan buu la shaqeeyaa. Anaa idiin sheegaya waryaaya in adinka laydinku dulmiyaana meesha loo geeya. Aaranjaan iyo Jeegaanlaanna way isla shaqaystaan, meel la haystana ma jirto. Nimanka Dhulbahante, Dhulbahantana waxaa isku diray waa Aaranjaan. Wallaahi xataa inaysan Jeegaan ahayn oo bilaahi oo tallaahi. Aad iyo aad baan aadanow kuu salaamaya inaadeer, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Aaranjaan waa dulmi, dulmi, dulmi dhalay weeye, ummadda Soomaaliyeed dulmi ku haya. Waa dulmi, dulmi dhalay oo ummadda Soomaaliyeed dulmi ku haya, oo Hartigay sheegayaan dulmi ku haya, oo Daarood dulmi ku haya, oo maxaan ku dhahaa dhulba maxaan ku dhahaa Dhulbahanta dulmi ku haya, oo Warsangeli dulmi ku haya, oo Majeerteenka laftirkooday ka dhasheen dulmi ku haya, oo ummadda Soomaaliyeed dulmi ku haya, oo dowladnimada Soomaaliyeed dulmi ku haya. Ayaga Aaranjaan la shaqeeya nimankan la yidhaahda magacooda Jeegaanland. Saynabey, in adeer Darwiishad, gabar Darwiishadaatay, waxaan kuu sheegayaa hadday idin dhahaan ee Laascaanood baa nalagu xumeeye, fuutadiina ku kufsada. Welibana anaa idiin sheegaya, ku kufsada. Qof dhahaya Somaliland baan anigu marti u ahayo Aaranjaan maxaan ku dhahaa Dhulbahantaa xaq isla waxaysanaynaayo, Dhulbahantaan harti isla nahayo. Goormaad harti isla noqoteen? Kalaab yahay, kalaabta kala jirin. Nin ku haya ee anigu Somaliland, war maxaad ka doonta?
Waryaa, 2011-kii baa la qabsaday meeshaane, oo waxaa qabsaday niman Dhulbahanta ah oo Aaranjaan, maxaan ku dhahaa, ay raalli ka yihiin, oo tuug ah, oo aalkuliistayaal ah, oo ina Cambaashe ka mid yahay, oo midka hadda kusoo kufsaday ka mid yahay. Bareemiyaa siinaya midka kusoo kufsaday ood caayaysid, bareemiyaa siinaya. Waa nin xaq ku taagan, xaq buu ku taagan yahay, ha ku kufsado. Abuukar Cawaalow, kalab baa tahay, xaaraamiyow, xaaraamiga kala jirin. Adiga iyo Qurunland iyo Qashinlandba ha lagu kufsado. Darwiish buu ahaa kaasaa, darwiish saxa ahaa. Haddaad aragtiin wax Aaranjaa ka socda oo af khashiisha la kufsada, nimanka Dhulbahantay ina Cambaashow kufso, agtaada yaysa soo istaagan. Aabbahood iyo hartiba ha wasaare. Tuugta tuugtu dhash ciday waxu ogolyihiin male. Annagayna ba'sadeen oo meelaan oga cararna weynay, adinkaaba meelaad oga carartaan haysta. Yay soo istaagin, yay soo istaagin Laascaanood Aaranjaan iyo wax ka socda. Abukar Cawaalo waa jaajuus rafiyaan ah weeye, ruufiyaan weeye. Anaa kuu sheegaya, ummadda Soomaaliyeed trade ku ah, trade buu ku yahay ummadda Soomaaliyeed. Dhibaatay u geysanaysaa kala go'idda Soomaaliya, dhibaatayse way u geysatay. Waryaa, maxaa tiri? Xaar weyne, fulay fulay, rag baa xabsiga loo sameeyey. Maxaa ka doonta Laascaanood? Ma ii sheegi kartaa? Laascaanood 2011-kii bay ka soo carareen, Aaranjaan bay ka soo tageen, kama soo tegina, ku wareejiyeen Jeegaanland. Siday u gadgataan tekadaha iskula gadgataan, waana saaxiib Jeegaanland iyo Aaranjaan. Ummadda Soomaaliyeedna threat bay ku yihiin, dhibaatay ku yihiin, qalqal bay ku wadaan kala goynteeda iyo isku dirkeeda iyo maxaan ku dhahaayeeto dhibaatadeeday ku yihiin. NGO baad ka dhigata, qaadkaa diidaya, qaadkaa diidaya, qaad ma diiday, sida ummadda Soomaaliyeed baad isku diraysa. Haddana waxaad u tagta Laascaanood Dhulbahanta inaad isku dirid. Markaad Garoowe iyo meel walbaba iskugu dirteen oo Dhulbahanta is arki waayey, baad Laascaanood hadda waxaad u tagtay inaad Dhulbahanta isku dirtid oo tiraahda nin bay hebel idinka dileen, ninkaanaa nin idinka dilay, kanaa nin idinka dilay, kan kale waxeeya, kan kaleeto dhibaato idinku haya, Dhulbahanta uu idin ceebeeyo. Ceeb aan adig ka ahayn Dhulbahanta iyo Harti iyo Soomaali midna ma haysato. Aaranjaan iyo wixii ka socda. Iga soo wacaaya Messengerka, waxaan rabaa inaad kaamarada soo dalbatid adoo mahadsan. Messengerka ha iga soo wicin, kaamarada iga soo qaba dheh. Aad iyo aad baan Saynab Hidaaye kuu salaan salaan sare in adeer Farxiyo ii share gareeya. Leelkase hameen kuma dhacaa naa, waana ba'iyeenoo waana hoojiyeen, oo maxaan ku dhahaa ay tahartigay sheegayaan bi'iyeen oo hoojiyeen, oo ummaddii Soomaaliyeed bay cadow gacmaha iyo lugaha u qabteen. Oo Abuukar Cawaalahan waa laba 70 wajiile, 70 wajiile. Sacuudigaa layga tarxiilaya, waa lagaa tarxiilaya dhulka Darwiish oo dhan. Welibana waxaa lagaa soo tarxiilaya Buuhoodlaa lagaa soo tarxiilaya. Eeyow, eyga kala jirin ee kalabka ah. Waryaa, maxaa tiri? Somaliland baan halkan sharcigeeda ku imid. Sharcigay leedahay Somaliland waa tee? Waa xaggee? Waryaa, meesha ma niman Dhulbahantaay oo Aaranjaan ay ku wareejisay baan haysan? Maxay tahay, waryaa, Somalilandta haysata? Niman ay Aaranjaan ku wareejisay ee Dhulbahantaa ee lagu talagalay in la isla quuto, la isla casheeyo, oo la isla, maxaan ku dhaha, ummadda dhiigooda reer Laascaanood iyo reer Sool lagu cuno, miyaan, maxaan ku dhahaa, eta meesha ee joogin? Waryaa, hadda ma ahayn miyaa midkii u doodayay nimankaa la yidhaahdo ee jeegaanta, Dani Dibira weyne, Dani Sisibaar, oo lahaa Somaliland baa lagu xadgudbay, Farmaajo Somaliland buu ku xadgudbay? Dani Sisibaar soo ma ahayn? Waryaa, hadde yaa weeye waxa aad leedahay, maxaa la dhahaaye, Dhulbahanta aniga idhibayo maradaa ka dhacaysa? Yaa weeye waxay maradu ka dhacayso? Dood cadaalada dadka maqashii, sharcigana dubi. Kulli fidni cindi. Waxa halkaa ka dhacay waxa raalli ka ah oo sameeyey waa nimanka Garowa jooga. Adigana waxaad ka socotaa nimanka Garowa jooga. Abuukar Cawaalaan sheegaya, dhagahaaga fur. Adiga maahan waxay soo wacaye ee Axmed Faruurow, qof kalaata ay soo wacaya. Kaamaradaadu ma furna, Axmed Faruurow, kaamaradaadu ma furna. Meel lagu xirxiraayo, adeer macaan, ninkii Habar Yoonis oo ninkii, maxaan ku dhahaaye, Taciida gale iyo ninkii, maxaan ku dhahaa, Habar Jeclo ku badbaadi waaye, miyaa adoo reer Maxamuuda ku badbaadaysa? Laascaanood baad harti leeda. Hartiga maxaad ugu, maxaan ku dhaha, ugu dagaalami weyda? Maxaad ugu dagaalami weyda 2011-kii? Futada waa adigii inta ay ku leekaatay soo arday oo Garowa soo fariistay, oo Tukaraq ka soo cararay oo Garowa soo fariistay, oo yoocada haddeertaan la fadhiye.
Eeyahow eygu kala jirin markaas dhul maada ahayn miyaa Harti? Ma maantaad Harti noqotay? War ma maantaad Harti noqotay? Markaad Gabre iyo maxaan ku dhahaa Siilaanyo ku wareejinaysay, Harti maada ahayn miyaa? Markaas dhulku dhul Hartiyaad ma dhul Hartiyaad in la iska soo tarxiilay ceeb bay tahay. Aabbihiin iyo ceebtaba wasa iyo wax idin dhalay. Markii Dhulbahanta aad dhulka ugu badan buu leeyahay, maxaan ku dhahaayeto meeshaan, maxaan ku dhahay, Biiqlaani oo la isla dhisay 98-dii uu kaa waayey. War isii madaxweyne aan noqdo oo dadkayga, maxaan ku dhahaayeto, madaxweyne marna Bahar sama sii, marna maxaan ku dhahaayeto qolada kale sii, oo ha isku dirinoo hadba marna ha soo kaxaysan, maxaan ku dhahaayeto, Jaamac Siyaad, marna ha soo kaxaysan Ugaariyahane, ha isku dirin. Dhulbahante 4 sanana qabiil 4 sanaba jifa Dhulbahante ka mida si markii lagaa waayey oo Dhulbahante ha isku calool fura markii lagaa waayey oo Dhulbahante Nugaaleed iyo Dhulbahante, maxaan ku dhahaa, ka kala dhigtay Sool iyo Dhulbahante, maxaan ku dhaha, Hawd eeyow kalabka ah ee aad jeegaan iyo adigu aad sarrifanayseen ee aad niman xunxun oo aalkulista iyo Dhulbahanta aad dhahayseen kala qaybsadoo ku qayila. Markaas min maya Harti may ahayn miya? Waryaa, Harti may ahayn miya? Kalab iyo kalabka kala jirin yay ahaayeen markaad kala sarrifaysay oo rufiyaan yow sidii gumaystii aad kala sarrifaysay, markaas Harti may ahayn miya? Ma maanta Harti noqdeen? Maxaase ka doontay meel wiilkii Habar Yoonis lagu xidhayo oo fanaanka ahaa, oo wiilkii Habar Jecloo fanaankaa lagu xidhayo, oo wiilkii, maxaan ku dhaha, Isaaqiiba ama baxsanla? Waa meel, maxaan ku dhahaayeeto, ay shisheeya haystaan, waa meel ay ayaguna ay la haystaan, ay ugu talagaleen oo Aaran Jaan iyo Jeegaan iyo niman gaangi ah oo heshiiyey ay ku heshiiyeen in la baabi'iyo ummadda Soomaaliyeed oo la isku diro. Maxaa ka doonta? Waxaad rabtaa inaad Dhulbahanta isku dirtid. Wixii afkaaga ka soo baxayeyna waa maqlaay. Dhulbahanta isku dir dambe oma baahna. Hadduu dhiban yahay oo shacabkoodii dhiban yihiin oo dumarkoodii dhiban yihiin oo dhulkoodii dhiban yihiin, Dhulbahanta isku dir dambe oma baahna. In la isku diro oma baahna. Anaa kuu sheegaya. Jaamac Maxamedow, ma ku soo qabtaa haddaad wiil Dhulbahantaa tahay? Runta u sheeg, runta u sheega. Yaanan arkin nin Darwiisha ama gabar Darwiishadoo raalli ahow leh. Wallaahi inaynaa dhahayn oo bilaahi adinka xaq u leh in la idhaho raalli ahow. Adinkaa dhulkiinnii tuugtan tuugtu dhasho xaaraanta nimanka Dhulbahanta ee jooga ee maanta xirxiraya bremiyan siinaya, ayagaa u dhiibay oo gacanta u gashay. Hadduu aalkuliista yahay, waryaa, Aaranjaan kala xisaabtan. Ninka Dhulbahantoo jooga meesha liyo Laascaanood Dhulbahanta lagala xisaabtami mayo. Aaranjaan baa gacanta u gashay 2011-kii. No, jeegaan, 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 jeegaan gacanta omay gelin. Kalaab yahay kalaabta kala jirin. Aaranjaan baa gacanta u gashay. No, Isaaq ba ayagaa nagaga daran, xitaa hub kalama soo degi karno dadka xunta. Xaggee kagala soo degi kardhaa hub? Xaggee hub kale kagala soo degi kardhaa inaad arsaynabay? Wuxuuba yidhi Danisisibaar, Danisisibaar afkiisu wuxuu ka yidhi tareed baa waxaa lagu yahay. Sug bal aan fiirshiya inay furan tahay. Axmedow, ma furna kaamaradaada. Axmed Faruurow, kaamaradaada ma furna. In adeer waa soo qabanaya. Ina adeer seebaysa kaaga darnayn. Idaacaddu inta soo istaagu yidhi Farmaajo tareed buu ku yahay Somaliland. War dhagihiinama ku dhagaysateen? Xala Abuukar Cawaale muxuu lahaa? Xala Abuukar Cawaale Somaliland sharcigeedaan ku soo galay, Dhulbahantaa ihandadaya, nin Dhulbahantaabaa ihandadaya, waad ceeboobaysaan, dhagaha dhogortaa idinka degaysa. Aabbaha iyo Somalilandba was aabbaha ma caayaya, Allah u naxariisto. Laakiin adiga waxaan ku leeyahay, ey baa tahay, ey wasay, kalab baa tahay, waxaan xishoonayn baa tahay, waxaan tolnimo aqoon baa tahay, waxaa tahay dhintay baa tahay. Abuukar Cawaalo, ha sug bal aan fiirshay inuu kaamaradii furantay. Axmed Faruurow, Dhulbahanta, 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 Dhulbahanta intaad god u qodeen baad ku xabaasheen, oo Warsangeli intaad god u qodeen baad ku xabaasheen, oo maxaan ku dhaha Dashiishila god intaad u qodeen baad ku xabaasheen, oo Liibaan Gasho intaad god u qodeen baad ku xabaasheen, oo maxaan ku dhaha Leelkase intaad god u qodeen baad ku xabaasheen, oo reer dadkii Puntland deganaa Majeerteenkii intaad god u qodeen baad ku xabaasheen. Dhiiggoodii baad cabteen, tuugaad tihiin. Dhibaatada Soomaaliya ku jirtana waa adinka. Abuukar Cawaalo, Aaran Jaan baad ka socotaa. Kalab ma inaanan ku ogeyn baad mooday. Aaran Jaan iyo waxaad ka socotaa nimanka la yaa Jeegaanland.
Jeegaan laayo Aaranjaanna waa saaxiib, afkiisuuna ka yidhi Somaliland sharcigeedu tareed ku yaha Farmaajo. Yes, ma inaana ogayn baad moodda? Waryaa, xaaraan najaaso xaaraan lagu dallacay saw ka durug ma ah. Sharaf darra hadday jidho iyo haddii laysku gabyayo iyo haddii ummadda Soomaaliyeed taariikh madow looga tegayo, Aaranjaan iyo cidda ku xiran baa iyo Abuukar Cawaalow adinkaa kaga tegaya. Dhul Harti baa laga soo tarxiilay. Dhul Harti goormuu dhul Harti noqda? 2011-kii dhul Harti ma ahayn miya? Tukaraq dhul Harti ma aha miya? Markaad futada soo jeedinaysay oo xoolaha intaad iga gurtay oo halkaan intaasoo kun oo dollar aan ka diray, oo intaasoo kun oo dollar halkaan aan ka diray, oo gabdhihii deganaa ilaa Sool iyo Sanaag ilaa iyo gobolka Bari intaan isku tagnay aan intaasoo kun oo dollar aruurinay, oo dadkii xoolaha reer baadiyihii oo dhan gaaskiiki tuugga caloosha weyn la aan u gurno, gacanta u gelinay, aan nidhi dhulka maxaan ku dhahay ee ka kaxee nimankan Dhulbahante ee aad shalay gacanta u geliseen. Niman Dhulbahantaabaad gacanta u geliseen oo muqayiliin ah, laakiinse ayagaaban bremiya siinaya hadda. Niman Dhulbahantaa ee muqayiliina si aad dhulka u gadgadataan oo dhulka sireef area looga dhigo, sifeer meelaan la soo geli karin. Abuukar Cawaalo waa jaajuus, jaajuus weeye. Dhulbahantuuba rabaa hadda inuu isku diro. Afkiisaan ka dhegaysanaya. Dhulbahantow niman la dilay buu gadaal marsaday. Niman Dhulbahanta niman ka dhiig badan ma leh, ayagaana iskula dhaca mararka qaarkood dhiig, ayagaa isku laaya. Niman nacnacdaas qaatana ma aha. Wuxuu rabaa Dhulbahanta inuu istuso. Haa, hebel baa isoo casuumay, hebel kalaa isoo casuumay, waxaan rabaa halkaan baa la igeeyey, nin Dhulbahantaabaa isoo ceyrshay, ninkaas ooma qalmay inuu Laascaanood waxeeyo. Niman Dhulbahantaayo niman Dhulbahantaa dilay buu gadaal marsaday. Waryaa, ma Dhulbahanta rabtaa inaad isku didho? Ma Dhulbahanta dhiig kalaa u dhiman? Waryaa, hadde iyo isku dir kale ma ciilkoodii idinma dayn miyaa? Maxay idinka qabaan oo u daba joogtaan? 2011-kii baad gacanta in Cabaasho iyo balaayo iyo tuugo iyo alkulista u geliseen Laascaanood. Weli ma sii daba joogtaan? Dil oma dhimana, qax oma dhimana, go'doon oma dhimana, weli ma sii daba joogtaan? Abuukar Cawaalow, tugyow aabbaa iyo qaadkaba wase. Reserve area maba karee caway Wacays Cabdilow, wallaahi inaana karin, dhiiggaa igu karsan. Maanta oo dhan baa dhegaysanaya. Nin Dhulbahantaa buu gadaal marsadoo nin dilay kuye. Waryaa, ma Dhulbahantaa isdil u dhiman yahay? Maxaa iskugu diraysaa? Waryaa kalabiyow. War Isaaqba, Isaaqu magaala malala heshiiyo. War Isaaq anugu maba haystaba, Isaaq iyagaa dhiban. Anigu waxaaban la yaabana qofka Isaaqa ah ee Hargeysa tegaya asagoo og in maxaan ku dhaha uu Xamar ka yimid. War Habar Yoonis baa lagu xidhxidhaa, war Habar Jeclaa lagu xidhxidhaa, war maxaan ku dhahaa Isaaqii kale waxaan Habar Awal ahayn xataa Muuse maxaan waxaa lagu xidhxidhaa nimanka la yiraahdo, ii sheeg nimankan la dhaho, maxaa la dhahaa, Habar Yoonis baa ugu darnaatay iyo Garxajis nimanka la dhehe. Garxajis baa ugu darnaaday, Ciidagale iyo Ayuub iyo waaba dhinteenba. Xaggee joogaa nin Majeerteena? Waryaa kalabiyo, xaggee joogaa? Maxaa taa adigu? War liintaad sheegaysa waxaa la wada cabsiiyey nimankii maxaan ku dhahaa saldanada ahaayo oo Garxajis, gebigoodna liintay ku wada cabaayaan xabsiga. Waxaana u heshiiya Aaran Jaan iyo ay dhashay iyo maxaan ku dhahaa to nimankii xuxunka ahayo, maxaa la dhahaa, ii sheeg, Jeegaanland. Waxaa maqli jiray Ciise Muuse mooye hadday cidiba noolaato, Ciise Muuse mooye hadday cidiba noolaato. War adigu maxaa tahay, Abuukar Cawaalow? Markaad leedahay dhul Harti Laascaanood, goormuu dhul Harti noqda? Ma markii maxaan ku dhahaa taad adigu tagto oo jaajuusnimo u tagtay buu dhul Harti noqday? Niman Dhulbahantaa baa lagu dilayey, niman Dhulbahantaa baa lagu leynayey, niman Dhulbahantaa baa lagu silcinayey, adinkaana ka dambeeyey. Adigu soo Aaranjaan ma taageersanid. Jabin gaaray waxa uu maleeyayey Maamo Malyuun markii fiidiyowga aan arkay. Faadimo Guuleeda, aad iyo aad daa Maamo Malyuun daa, Maamo Malyuun daa. Laakiin Abuukar Cawaale waxaan u sheegayaa kalab weeye, anaa u sheegaya hadalkaagiina qof kastoo maxaan ku dhahaa caqli leh. Fanaaniintii aawa Habar Yoonis?
Fanaaniintii Garxajis aawe? Aawe, maxaan ku dhahaayeeto, odayaashii Garxajis aawe? Odayaashii, maxaan ku dhahaayeeto, Ciidagale, culummadii Ciidagale aawe? Xabsigay ku wada jiraan. Goormaa Isaaq laysla noqda? Adeer macaan, wax ma idiin sheegaa? Isaaq meeshaan ma joogo. Niman gaanga ah ma jeerteenna ma jooga ee niman gaanga ah oo tug ah iyo inta taageertaba waa jaajuusiin, waa ehlu naar, waa xaaraan. Cid harti la'aana ma jirto. Beri baanu ka nahay tuugta, tuugta kala jirin. Wayna isla shaqaystaan, anaa idiin sheegaya. War way isla shaqaystaan. Nin majeerteenaha laguma xiri kara Hargeysa. Nin majeerteenaha dhihin, nin Aaran jaana dhe, tuug yahay, tuugtu dhashay. Kulli dulli baa tihiin. Waadna isla Soomaaliyana inaad saa u gashaan baad rabtaan, saas inaad u gashaan baad rabtaan. Ciise Muuse mooye hadday cidiba noolaato. Cabdiqaaliqow, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Nima jeeje, aad iyo aad baan kuu salaamayaa walaashay. Ma fahmaysaa? Aawe ninkii intaas sanato Soomaaliya ka shaqaysanayo habar, maxaan ku dhahayeeto, qoladii yuu ahaa horta, qoladiisi yuu ahaa? Muuse Handaraab bay isku cid yihiin. War kuwaan Aaranjar xataa qabyaaladda ma yaqaanaan. Kuwaan jeegaantu waa isla shaqaystaan, waana saaxiib, waana isku qadiyad, haddana walaalayaalow. Kuwaan Aaranjar qabyaaladda, maxaan ku dhaha, naf dadkooda oma hayaan. Hadda jeegaantu, Muuse jeegaanti waaba burburtay ee habar jecladii baaba hadda futada lagaga jiraaye. Nimankii, maxaan ku dhahaa, ta habar yooni ahaa, Habar Awal yaa waaba roon yihiinba, ayagaaba oo dadkooda waa wataan. Oo ninkii ina hebelkaa qaalibaha waxaa la yidhi roog cas baa loo dhiga. Wiilkii, maxaan ku dhaha, Garxajis oo fanaanka ahaa oo wuxuu dhimay iyo wuxuu taray aysan jirin oo maskiinka ahay ee halkaa intuu kasoo dhigtay showga, Ilaahay kuuma darnaa bahalkii yaala, waxa weeye xabsigu liinta ku cabayaa. Liintay sheegayaan xaggee uga baxdaa? Liinba oma baxdee. Laakiin kuwaani nin Cumar Maxamuudaysa asxaan u samaynayn, mid Maxamuud Saleebaanaysa asxaan u samaynayn, waa wax waxna ma deeqaan. Hululub hululub hulub, waa hufar. Wax deeqa male kuwaan Garowa jooga, wax deeqa male, waa hufar. Xataa qabiilkooda asxaan uma sameeyaan. Reer Buuhoodle waxaan arkay Abuukar Cawaalow imaw halkaan. Waryaa ahaa darwiishay, calool jilica joojiya, calool jilicsanayay carruurtayda bood intuu ii cageeyey buu caasha luuli yiri. Ninka ku haya Somaliland sharcigeedaan ku soo gala, maxaa idinka quseeya waryaaya? Maalinku idiin yimid waad maqlayseen, wuxuu lahaa waryaa afkiina ka afkiisa ka lahaa. Qamar Suugaani miyuu ahaa wiilkii fanaanka ah? Bishaare Khaliif laabta ka gogosooni wax sax. Bashiir Daahir, aad iyo aad baan in adeer kuu salaamaya. Ha haddaan nabadda ciilkan ku riday cidiba soo saarta miyay ahayd? Ciise Muuse mooye hadday cidiba noolaato. Yaa oy waxaa yidhi baa la yidhi Samaroon Siciide. Yaa Ciise Muuse hashow saaxiib bay markaas ahaayeen Samaroonta masaasa. Waxaa idiin sheegayaa niman yahow, ninka Abuukar Cawaalo la dhaho, Dhulbahanto Buuhoodle siyaasad meeshay u socoto ha fahmaan. Buuhoodle ha fahmaan siyaasaddu meesha u socoto. Ilmaadeerayaal, meeshaan Dhulbahantana ninkaan ma xumayn, ninkaan iyo Aaranjaan. Fiiri, Abuukar Cawaale Aaranjaan way isla shaqaystaan. Waxaan qaadiidka uu ku sheegaya NGO weeye, NGO-giisaa iska wato. Si waxa fahantay ma ahan, ogama xumin, laakiin siyaasaddiisa ma taqaanaan, afkiisa ma ka maqasheen? Somaliland sharcigeedaan ku soo galay, ma Dhulbahanta u yimi? Liinta maad fahminaa, waa liinta maad fahminaa, waa kaadida askarta ayaa liin yar lagu tujiyaa oo la cabsiiyaa. Maaha, waa Garxajis qabar, waa Garxajis malaha. Ha, Qabar Suugaani waa Garxajis. Ma liinta la sheegaya ma kaadida? Ashhadu an laa ilaaha ila Allaahu wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Wuxuu waa gaala, ilaa islaamba ma aha. Ma dadkay kaadi cabsiinayaan? Kaadidii caadiga ayadoo dadku ku kaadsi jiray. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu an, waa yaaba intaasoo liina maba heli karaanba dee meeshaas waaba saxaree liina maka. War haddaan soo qabanaya, ma kaadidii kaadid ahayd oo kaadi ahayd bay siiyaan dadka. War ilma adeerayaalo, maxaa idinku dhacay? Kaamaradiina fura dee. In adeerow intaad ka baxdid meeshaydoo damisid soo qaba bal.
Istakfirullah. Wallaahi waa Aamino Daahire, aad iyo aad baan kuu salaamay. In adeer ninka la yidhaahdaa Abuukar Cawaale, hadalku isma saarnee, yaa hadalku isma saarnee. Abuukar Cawaale ninka la yidhaahdo, ilma adeerayaal, wuxuu yidhi oo afkiisa ka yidhi: "Anigu sharciga Somaliland baa ku soo galay, Dhulbahante ma soo casuuman." Ma Dhulbahantaa ku soo casuuntay? Maxaa Dhulbahanta isugu diraysaa? Dhulbahanta kuwaad 2011-kii cillada oga dhaqaaqdeen soo ma aha? Soo kuwii maxaan ku dhahaayta intaasoo lacaga daqiiqa hadday haysan lahaayeen Dhulbahantaha iyo Isaaqa, hoteelada Garoowe iyo Gaalkacyo ayaa u dhiman lahaa. Oo maxaad u dhibanaysaa hoteelada ee maxaan ku dhahaayto Dhulbahantaha iyo Isaaqa? Maxaa Dhulbahanta meel walbaa daadsan tahay? Maxaase annaga naga quseeya Dhulbahanta hurda hoteelo Gaalkacyo iyo Garowe? Maxaa ka quseeya ninkan? Waxba kama quseeyaan Dhulbahantana, waxba kama quseeyaan. Ninkaani Aaran Jaan buu la shaqaystaa, ina gubeed iyo ina gubeed ku dhala. Aaran Jaan buu la shaqaystaa. Aaran Jaan iyo Jeegaanna waa isla shaqaystaan. Idaacadahana annagu waa dhegaysanaa, af Soomaaligana waanu naqaanaa. Dhulbahantana ma matalo. Maxaan ku dhahaaye ninkaan la yidhaahdo ninkii maanta Abuukar Cawaale xiray, Abuukar Cawaalana Majeerteenna ma matalo, Hartina ma matalo, oomana shaqeeyo. Wuxuu u shaqeeyaa Jeegaan iyo Aaran Jaan buu u shaqeeyaa. Yes, afkiisuu ka yidhi qadiyadda Somaliland bay wax u dhibaysaa. Waa qadiyadee? Waa qadiyadee? Ma dadka la xirxirahaya qadiyadda waxba uma dhibaysa miyaa? Imise qof Britisha iyo qof Yamanays iyo qof Ingiriisa lagu xira Hargeysa? Adigu maxaa tahay? Yes, jaajus baa taa, waad la shaqaysataa. Yes, Dhulbahanta markii xabadda lagu furayay ay banaanbaxayeen oo ay dhahayeen gaas kiikiyo gaas caloolweynow kaala noo soo gurmo, markaas may ahayn miyaa Harti? Markii dadkooda la xasuuqayo oo Laascaanood xabadda lagu furayay dad banaanbaxaya, markaas Harti may ahayn miya? Yay ahaayeen dadkii ku furayey? Soo Dhulbahanto kale ma ahayn? Yes, adinkaa isku diray oo yidhi waxbaan xoraynaynaa. Yes, adinkaa yidhi Tukaraq baan xoraynaynaa. Yes, adinkaa yidhi Laascaanood baan xoraynaynaa. Yes, adinkaa shacabka kiciyey oo in la dilo ugu talagalay. Yes, adinkaa jaasuusiina oo afarta futada saas meel walba u dhigaya. Yes, adinkaa Dhulbahanto lugooyey. Tuug yahay tuugtu dhashay. Xoolihii Dhulbahanta laga soo qaaday ilaa iyo Yeyle, ilaa iyo Buuhoodle, ilaa iyo maxaan ku dhaha Taleex laga soo qaado, geel iyo ariga ahaa ee askartiina la siiyey biiqlaanay, keena soo cesha. Tuuga yahay tuugadu dhashay. Cid haddii loo gabiyayo adinkaa la idiin Kalshaale. Yes, Kalshaale maalintii Dhulbahanta lagu leynayey oo Dhulbahanta uu isdifaacayeyna, Futoole wuxuu yidhi BBC day ku jirtaa, Al-Shabaab weeyuu yidhi. Deni Sisibaar muxuu yidhi? Nimankii Qaatuma laanaha ee Al-Shabaabka ahaa. Nacallaa meeshaa ka timaadeen ku yaal. Ma inaan laydin ogeyn baad moodeen? Gaas tuug weeye, qaa'ina tuug weeye, qaa'ina. Waa 10 Futoole, waa jaajuus. Futoole wuxuu yidhi Dhulbahanta waa Al-Shabaab. Goormay Harti noqdeen? Tuug yahay tuugtu dhasha. Yaase idinla Majeerteena? Majeertaanku kuwaad wada lugoyseen oo gaajada u baktiyey oo tikadoodii gadateen oo aad maxaan ku dhahaa ee taxabsiga ka buuxiseen oo Cali Saleebaan la fagiijiyey oo xataa shilin loo diiday oo magaaladoodii Boosaaso la go'doomiyey, soo maaha Cali Saleebaan? Soo Majeerteen ma aha? Siwaaqroon kuwa go'doomay oo hubka qaatay ee duurka galay ee aad shilin u diideen oo miidii oo dhan isku wada aruurseen, soo Majeerteen ma aha? Nacallaa kugu yaala, maanaa kula Majeerteena. Goormay Majeerteen kula noqdeen? Majeerteen, Majeerteen ruufiyaan waa ruufiyaan adeer. Cid uu qabiil la yahay ma jirto. Ninka meesha jooga ee jooga maxaan ku dhaha Laascaanoodna Dhulbahanta ma keensan. Dhulbahantana iskuma diraysaan. Dhulbahantow ma mudaharaadi kartiin, far ma qaadi kardhin. Dhalinyarada Dhulbahantow cidna oma tacsiyeyn kartiin. Adinku miinaa ku soo casuuban? Wuxuu yidhi Somaliland sharcigeedaan ku soo galay. Aabbihiis iyo aas-aaskiisba ha wase. Dhulbahanta miyuu u yimid? Sharmuutada sharmuutadu dhasho halkaan iga caayisay, qabxadda aabbaha iyo dhiladaa tahayba wasi. Garow waa lagugu fuulanaya. Qabxad yahay qabxaddeeda Umu Bashiir wadata, aabbaha iyo Umu Umuba was. Carabtaa ku fuushanaya. Qabxad yahay qabxadda kala jirin, Carabtaa ku fuushanaya. Imaaraad baa lagaa gadaa, Danisisibaar baana kaa gada. Sharmuutaya aniga ha iisoo qorin cay. Nacallaa meesha lagaa keenay ku yaal, aabbaha iyo aasaaskaaba was. Meeshadeeta iigu soo gashay rabtaa inay caydo.
Naya qabxadii ayaa ku siiyey keliyahaas iyo wadnahaas aad meesheeda igu caynaysa. Waxaa idiin sheegayaa ninka Abuukar Cawaalo la dhaho, soo ninkii Laascaanood dhexdeeda kalaa sharciga Somaliland baa ku soo galay, soo maaha? Dhulbahante, Dhulbahanta miyaa u timid marka? Markaa leedahay waa laydii gabiyayaa, Dhulbahanta ay soo raaligeliyay. Maxay kuu raaligelinayaan? Maxay kuu raaligelinayaan? Muuse Sabaayad iyo maxaan ku dhahaaye Jeegaanland iyo maxaan ku dhahaaye Tabiiqland, Futaland, Jeegaanland iyo maxaan ku dhahaaye meeshii xunta ayadoo la dhihi jiray Garowe ee xaarka iyo baktiga iyo qurunka lagu walaaqan jiro, lixjirada lagu kufsan jiray ee ay haysteen Aaranjanland, ha ka xisaabtamaan. Adiguna Aaranjan baad la shaqaysaa, Somaliland baad aqoonsantaa, soomaa? Wax la dhaho Dhulbahante shuqul kuma lihid, maamul baa ku xirtay. Ninku hadduu Dhulbahanta yahayna adinkaa raalli ka ahaa, adinkaa meesha geeyey. 2011-kii baad isku wareejiseen. Ninka Dhulbahante jeegaantu ka mid yahay, Dhulbahante ma matelo. Saynabay cay ka buuxsa naagaha dhilooyinka ee warwaratooyinka lixjirnimada lagu soo kufsaday ee qabxadaha. Nacallaa meeshaa ka timaadeen ku yaal. Meesheeda intay soo gashay rabtaa inay caydo ka war naindhaada kaa naagtoo siilka igu soo kala warwarto. Naa meesha xaggeed moode? Ma meeshii Aaranjaa ku baara waranaysay baad moodday? Qabxad yahay ee Imaaraadku idinku fuulfuulaya, naa ninka nimanka Carabta laydinka iibinayay. Ee Laascaanood soo Somaliland kama taliso. Okay, muxuu Dhulbaanta afka ola gelayaa marka oo u leeyahay waa laydii gabayaya, maradaa idinka dhacaysa? Somaliland wax la dhahaa haddaad aqoonsantihiin aabbihiin wase oo aad adinku 2011-kii isku wareejiseen oo aad isku wareejiseen dhulkan oo aad raalli iskaga ahaydeen Jeegaanland iyo Aaranjan. Haa, Aamino Daahiray waa la tuurayaa in adeer Ubax Cabdiye, in adeer waa ku salaama, aad iyo aad baa kuu salaamaya. Haddaan nabadda ceelkan ku riday cidiba ka soo saarta buu yidhi. Haddaan nabadda ceelkan ku riday cidi ka nacallaa kugu yaala. Yaa kula hartiya, yaa kula daarooda, yaa kula biiqlaana? Adeer Aaranjaano wax madii sheegaya inta taabacsan. Ilaahow muu leel kasta ahaado, Ilaahow muu majeerteenka nooc kastaba ahaado, Ilaahayow muu ahaado awrtable, Ilaahow muu ahaado dashiishle. Aaranjaan iyo inta taabacsan iyo intay cagaha ku xeertaan, Daarood baana isla ahayn, majeerteen baana isla ahayn, Daarood baana inta aniga itaabacsan. Cidday Daarood ka ahaanaysa ha ka ahaato, ama gabooye reer biiq dhulkaas dega ha ahaato. Xaaraan cad xaaraan ahaatiin adinka iyo Jeegaanland. Maamulna idiinma naqaano, dad agtayadana waxba kama tihin, qoomaluud baa tihin, Imaaraad baa idin kufsada, tolna cidna lama tihin, tol aad cid aad la tihin ma jirto. Aniga iyo intaad cagaha ku xaarto cad xaaraanaha tihin. Dhulbahantana inaad isku dirtaan baad meesha u tagteen. Ilma adeerayaalow, waxaan ka xumahay in kaamaradu aan aniga xaggayga ay wax ka qaldan yihiin. Waxaan rabay inaan soo qabto ninkii la oran jiray magaciisa, ninkii Sharmaarkahayga caashaqa. Waxaan aad iyo aad uga xumahay asxaabtayda inaan idin soo qaban waaye oo kaamaradiinu aysa ii furnay. Sidoo kale in adeer macaan nasab xaqiiqda ka hadashay, anaa Dhulbahanta ah kuna taageersan may dhiigga. Ubax Cabdiyey, Ilaahay ha ku xafido. Reerkii Darwiish iga gaarsiiya. Qof Darwiishoo raalli ahow dhihi kara ma jiro. Darwiish waxba ma geysan, ayagaa la dulmiyey, ayagaa la dulmiyey. Nimanka Dhulbahante ee Laascaanood jooga, ee Laascaanood maxaan ku dhahaa ka taliya, waa niman ay ayagu raalli ka yihiin. Aaranjaan, Jeegaanland iyo nimankaas Dhulbahante ee Laascaanood jooga waa xiriir bay leeyihiin, ayagaa isku tola. Anaa idiin sheegaya, hadday xirxiraan ayaga, hadday kufsadaan. Abuukar Cawaala waxaan Aaranjaan u leeyahay ma taqaanin? Sababtaa u leeyahay ma taqaanin? Aaranjaan buu u olooleeyaa. Waxaa raami 70 weji buu leeyahay. Mar dowladda Soomaaliyu wuxuu dhahaa waa taageeraya, mar Aaranjaan buu taageeraa. So waxaa fahanteen maa? Ha taageero qofku waaba xore, dhib ma lehe. Wuxuu ku haye Dhulbahantow dhibaataan idiin haynaa, Dhulbahantow ee maxaan ku dhahay maradaa idinka dhacaysa, Dhulbahantaa isoo raaligeliyay. Dhulbahanta maxay kuu dhimeen oo kuu raaligelinayaan? Ma ii sheegi kadhaa waxay Dhulbahanta kuu dhimeen? Darwiishtu waxay kuu dhimeen ayagaa la dulmiyey oo dhulkoodii faraha laga saaray oo xoolahoodii la qaatay. Waryaa Biiqlaanna adigaa Dhulbahanta isku diray. Aad iyo aad baan kuu salaamaya Maxamed Nuurow, inaadeer salaan sure. Adigaa Biiqlaanna isku Dhulbahanta isku diray oo Hagar iyo Jaamac Siyaad iyo balaayo iyo maxaan ku dhaha reer Buuhoodle iyo reer Nugaaleed iyo reer Sool ka kala dhigay. Dhulbahanta adaa mid mid u kala xoolahoodiina qaatay, Gaaskiiki shalay wuxuu naga qaaday 50,000 Sweden keliya. Wuxuu yidhi waxaan xoraynayaa Sool. Waa anigii halkaan u oloynayay, xafladaha dhigayna oo lacagta aruurinaynay. Aawo Sool sii la xoraynayay? Lacagtii intuu qaatuu jeebka ku shubta, Dhulbahantuu isku diray. Markii maxaan ku dhahay ta lala hadlaayey nimanka la yahay Kablalax ina Darwiish, aad iyo aad baa kuu salaamaya in adeer. Markii lala hadlaayey Soomaali diidka, wuxuu yidhi maxaa la dhahay to faragelin bay Somaliland ku hayaan buu yidhi dowladda dhexe. Yaa yidhi? Waxaa yidhi Dani Sisibaar. Yaa kula Daarooda? Yaa kula Hartiya? Waryaa, yaa kula maxaan ku dhaha Darwiisha? Yaa kula Tola? Eeyahu eygu dhal dhul Hartile in dhul Harti in qof laga soo tarxiilo. Shala dhul Harti ma ahayn miya? Walle gabadhaas waan taageeraa, maxay xaqiiq ka hadashay. Bila Xawaarse inaadeer aad iyo aad baan kuu salaamaya, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Inaan kusoo dadkan inaan soo qabtaan raba dhammaantood ayaad sheegtay. Aad iyo aad Yuusuf Yarow, aad iyo aad baan inaadeer kuu salaamaya. Shala ma ahayn miyaa dhul Bahanta dhulka aad leedahay iyo dhul Harti ma ahayn iyo dhul Daarood ma ahayne ma ahayn miyaa? Wuxuu lahaa maxaan ku dhaha Dani Sisibaar. Dani Sisibaarkaan aad taageersan tihiin soo ma ahan? Wuxuu lahaa dhulkii Somaliland bay dowladda Soomaaliya ku xadgudubtay, soo ma ahayn? War dadku ma inay dhagaha la'yihiin baad moodeen? Weliga iyo Allah waxaa maqli jiray gaajo guri og iyo gardarre maxaan ku dhahay garab og lagama kaco. Gaajo guri og iyo gardarre garab og weligeed lagama kaco. Anigu maanta anigoo gabar Leelkasa ah ee Bishaaro ah ee maxaan ku dhahay haddaan intaan orod isku xaabsho aan tago Laascaanoodoo la igu xiro, ma Dhulbahanta u qabsanaya? No! Haddii la igu kufsado xataa Dhulbahanta ima kufsan. Aniga Aaran Jaan baa i kufsatay. Haddii Laascaanood la igu kufsado, waxa ay kufsaday Jeegaan baa ay kufsatay Muuse Biixi iyo waxa ay kufsaday maxaan ku dhahay Habar Awal. Xataa Isaaqa kale ooma haysto. Wixii la iigu sameeyey aniga Laascaanood waxa ay kufsaday Aaran Jaanka Garowa jooga iyo intay cagaha ku xeertaan iyo maxaan ku dhahay Muuse Biixi iyo intuu cagaha ku xeerto. Isaaq xataa ma dhahaayo. Adeer macaan, ma Isaaq baa maxaan ku dhaha kuu yimid? Ma maxaan ku dhaha Somaliland wax la dhahaa jirta? Meeshaan lagu wada cusuriyeynayo fanaaniintii nimankii ugu laandheeraysnaa Isaaq lagu xirxirayo oo liinta lagu sheegayaba waa kaadi baa lagu leeyahay, kaadida lagu cabsiinayo xabsiyada. Wiilkii quruxda badnaa aaway? Muxuu ahaa magaciisii oo heesi jiray oo Garxajis? Muxuu ahaa magaciisii? War ii sheega. Qamar Suugaani waa xiran yaa maanta. War adigoo reer Maxamuud xaggee joogtaa? Waryaa kalab biyo kalabka kala jirin. Garoowaa dadka lagu xirxiraa oo gabdhaha lix jiradaa lagu kufsadaa oo Daaroodkaad sheegaysa lagu xirxiraa oo lagu jir dilaa oo laga tarxiilaa. Waryaa wiil Dhul Bahanta ah oo dowladda taageeray Garowa lagama tarxiilin miyaa? Waryaa, lagama tarxiilin miyaa? Abuukar Cawaalow, maxaad dheertaa adigu dadka? Waryaa Majeegaan iyo waxa aan isku xirnayn oo isku qadiyad ahayn iyo nimankaa la yidhaahdo Aaranjan. Waryaa ma isku xirna miyaa? Waryaa wiilkii Dhulbahanto oo wariyahaha aaway ee dowladda inta taageero madaxweynaha sawirkiisa soo qaatay Garoowe laga soo darxiilo ilaa iyo hadda Xamar jooga? Waryaasoo kuwaas maahan in adeer ubaxay Majeerteen oo dhan ma ah. Wallaahi Majeerteenka waa dhiban yihiin, qaar badan oo dhiban baa jira in adeer oo tolkayo. Annagu Majeerteen waxba uma haysano, laakiin Aaranjaan iyo inta taageertaan leenahay. Aaranjaan iyo inta taageerta, Ilaahayow muu Leelkasa ahaado, Ilaahow muu reerkan ka dhashay oo Leelkasa ahaado. So waxa fahantay maahan, sababtoo Leelkase Aaranjaan la shaqaystaa jira. Annagana nama matelo, naloomana qabsan karo. Qofkuu kufsada lama dhihi karo Leelkasaa kufsaday. Ninka Aaranjaan u ah, waryaa nin Leelkasaabaa Aaranjaan u ah xildhibaan. Ma Leelkasaa maxaan ku dhahaa loo qabsanayaa? No, Leelkasa ayagaa dhiban, ayagaa la xaqiray, ayagaa dhulkoodii la go'doomiyey, ayagaa gaajo loo dilay, ayagaa canshuurtoodii inta la qaatay shilin looga soo celin, ayagaa dadkoodii la laayay, ayagaa rafaadsan. Leelkase mas-uulna kama aha ninka Garowe xilma dhibaanka ka ah. Laba ma xilma dhibaan Leelkase qaxootiba markii laba xilma dhibaan la siinayo, ma Leelkasaa mas-uul ka ah? No, Leelkasa mas-uul kama aha. Tug tug dhalay oo shaqo tagayna Leelkasa shuqulkuma laha, bannaanku ka yahay. Majeerteenna waa sidoo kale, sababtoo Majeerteen waa reer tolkaya ah. Dad waxaa boqolaal aniga i taageersan oo hadalkaygaan taageersan oo halkan ku jiraa jira oo Maxamuud Saleebaankaad sheegaysiin ah, Sharmaarkahaasaa ka mid ah. Ma fahmaysaa?
Sow lama dhihi kara Majeerteen, ma la dhihi kara inaadeer, laakiin waxaan leenahay Aaranjaayo inta taageerta qabiilkay rabaan ha ahaadaan. Ilaahay ow may ahaadaan, Leelkase may ahaadaan, waxba igama gelin, I don't care. Aaranjaan iyo inta taageerta iyo Jeegaan iyo inta taageerta, welibana hadda awaliyayba ku soo aruurta. Jeegaantii habar jecladiibaaba hadda karbaash lagala daalay. Beenidii ma sheegayo, oo xisbigii laga dhacay oo la kufsaday oo la bursaday oo maxaan ku dhahay xoolihii la dhacayo oo dadka laga dhacayo loo diiday. Garxajisna waa horaaba la go'doomiyey. Al awaliya land bay iskugu soo aruurta hadda. Somaliland baa soo casunta kuye. Goormay Aaranjaa soo casunta? Ubax Cabdi, aad iyo aad baan inaadeer kuu salaamaya. Niciimo Ciise, inaadeer aad iyo aad baan kuu salaamaya. Ma fahante? Al awaliya land bay noqota hadda. Ma fahmaysaa? Kuwa had ogaadana, kuwaanaaba roonba, kuwaan baa roon. Al awaliya awilkiibayba wataanba. War kuwaan xataa Maxamuud Saleebaankii ma wataan. Run idiiba, run baa idiin sheegayaa. Kuwaan xataa qabyaalad xataa ma leh, oo dhiig ma leh, oo dadnimo ma leh, oo ciday xeerinayaan ma leh, oo tolnimo ma leh, oo dadkii oo dhan saf bay ka mareen. Wax deeqana ma leh. Kuwaan Garowa jooga hulululug hulululug waa hufar. Maxamuud Saleebaankii bay xataa bay saa u laqeen oo xataa lafihii ka feenteen. Bal adigu cid kale iska daaye. Aaranjan iyo SNM, haa, Aaranjan iyo SNM, SNM xataa maa SNM Isaaq oo dhan baa wada ahaaye. War hadda waxay noqotay alawaliya, alawaliya. Wal maxaan ku dhahay, hadday cidaba noolaato awal maaha, hadday cidaba noolaato. Kuwaana waxa weeye oo Aaranjan ma ahee, hadday cidaba noolaato xataa Maxamuud Saleebaan ma ah. In adeeray Niciimo Jaamace, inaan ku soo qabtaan rabaye, waa ku soo qaban waaye. Niciimo Jaamace, waxaan ku soo noqonayaa mar labaad intaan maxaan ku dhahay taleefonkayga damiyo oo soo daaro. Waxaan idinka baryayaa markaan soo daaro adinkan qadka idii furayaa, share gareeya oo dadka soo badiya oo gruubyada gaarsiiya, sababtoo ah aniga inta aan rabay inaan dhaho waa dhahay. Intiiniibaa ilma adeerayaalahaane. Jeegaantii awliyey maraysaa, walaahi khalaas, jeegaantii al awaliyah bay maraysaa. Al awaliya mae, hadday cidiba noolaato bay maraysaa. Laakiin kuwaanaa dhaama, wallaahi awalkaaba dhaamaba iyo Muuse Biixi. Niciimo Jaamacey, waa ku soo wici lahaa saa asagaaba jifadiisa hoose watee. War kuwaan xataa jifadiisa hoose ma wato, Maxamuud Saleemaanka xataa ma wataan. Waa group gang ah, maafiyadii Talyaaniga oo kale weeye. Cabdiqaaliq Cumaro waa la socdaa ina adeer, wiil Habar Jeclaa baa ta, waan ku aqaanaa. Waa laydinka xaalufiyey jeegaantii, xataa waxa weeye way xaalufiyeen. Hadda aweliya bay maraysaa. Awalkaas inay ku joogi doonto ma aqaan, Ciise Muusaha in dhinaca loo cayrin doonaa ma aqaan, laakiin hadda aweliya bay maraysaa. Alawaliya wal maxaan ku dhahay, maxaan ku dhahay, jeegaaniya waa ka tagtay. Ilaahay kuuma darnaada, waxay ka tagtay Ilaahay Isaaq bay ka tagtay, laan bay ka tagtay. Hadda waxay maraysaa Ciise Muuse mooye hadday cidiba noolaato, alawaliya bay maraysaa hadda. Sacad Muuse inay usii degtaan ka baqayaa, laakiinse ayagaa dhaama wallaahi. Kuwaan iyo Aaranjaan ayagaa dhiig dhaama, se ayagaaba jifadoodii hoose watee. Isaaqay kale hadday xataa ka tageen, Isaaqa kale gebi liin baa la cabsiinayaa. Heego waa heegalaan. Kuwaana Majeerteenkii baysadaynayn, Maxamuud Saleebaan baysadaynayn, maxaan ku dhahaaye, Isaaq waxay sadaynayn, Laalkasay sadaynayn. Wax ka xaaraana male. Wuxuu ku leeyahay Abukar Cawaale in la iga tarxiila ma Sacuudiga orsooti wiilka Dhulbahanta laga tarxiilo wariyaha meesha la yidhaahdo Garowe. Maxaa lagu tarxiilay? Waryaayo, yaa ila ogaa, yaa ila ogaa wiilkii warsan Dhulbahante ee la tarxiilo ilaa iyo hadda Xamar jooga wariyaha? Maxaa lagu tarxiilay? Hal madaxweynaha Soomaaliya leedahay sawir ah buu soo dhigtay Facebook. Habeen barkii baa guriga lagu soo jebiyey. Markaasuu baaya iska ooyey, orodkuu soo orday, Gaalkacyuu ku yimid, lug buu habeen barkii oga soo baxa, Dhuusa Mareeb buu orod ku soo gala. Shallawala kaasi harti ma ahayn miyaa? Garowe ma Sacuudi bay ahayd markaas? Nacal Araggina ku Dhulbahantaa rabtaa, Dhulbahanta ciil kalaa usii qabtaan miya? Haddaa argagixiso ku sheegteen, haddaa ku sheegteen, maxaan ku dhahaa, go'doon, haddaa ku sheegteen reer Nugaaleed iyo reer Sool, haddaa ku kala sheegteen, bala in adeeray waa ku soo wacayaa, waana idin soo wada wacayaa. Intiinaas hadda ku jirta, markaan hadda ku soo laabto, ii share gareeya. Axmed Faruuri iyo waxaan tuurtuurayaa midhaa waxaan ku jira, kaamaradana waa furaya, waa xaggaygaan u malaynay, sababtoo ah gedigiin waa idin wada jijaabiyey, wuu iisoo qabsoomi waaye. Marka waa ku soo noqonaya, daraaddiin baan ugu soo noqonaya. Anigu waa hadlay bishaaro ilaa xalay. Ma jeerteen nimankooda baa caytamaya, way waasheen, waxay nagu sameeyeen bay ilaaween. Ma jeerteen ina adeer, wallaahi bilaahi, ayagaa futadu dhareer ka wada da'aya oo la wada xabsiga lagu wada guray. Ma jeerteen oo la wada kufsaday oo sixir barar ku dhacay oo siwaaqro'an baa duurka gashay oo Cali Saleebaan waa horuu ba'ayoo hoogay oo ma jeerteen ma jiro ina adeer. Leelkasa waa horuuba god hoostiis buu ka soo dhawaaqayaa. Ee maxaan ku dhahaa, oo dee waa tanada Daarood ayagu Harti warkeedaba daah. Dhulbahanta waa la cunay, jeegaan baa loola heshiiyey, kabacdi Habar Awaliyay u dilaacday, kabacdi waxay u dilaacday Heego, kabacdi dadkii waa loo heshiiyey. Nimanka Dhulbahantoo Laascaana jooga iyo nimanka jooga ee Garowe way isla shaqeeyaan inaadan, way isla shaqeeyaan. Ninkii aan Abuukar Cawaanana gardaruu wadaa, gardaruu wadaa. Dhulbahanto inaad raalli geliseen, inaad raalli geliseen. Dhulbahanta muxuu ku raalli gelinaya? Muxuu ku dhima? Muxuu kuu geystay? Ma Dhulbahantaa ku yidhi aad meesha? Ma garaadka? War meel garaadkii Dhulbahantaba Garoowa uu joogo oo uusa tegayn oo ku lalabooday, maxaa ka doontay? Somaliland weeye, soo maaha? Waad aqoonsantaa Somaliland, maamul baa ka jira, soo maaha? Maxaad Dhulbahanta ka rabtaa marka? Ninka xunka ayo oo aad Somaliland ku sheegaysid, wallaahi si waaqraan duurkay gashay. Maxamed Cabdiyow, yaa si waaqraan duurkay gashay, ma waada arkayn? Anaaba soo askartoodii soo dhigaya bannaanka, ayagoo gaardiyaya oo dhahaya Biiqland xabad baan kala daalayna. Naftii baa qabatay Siwaaqroon, Cali Saleebaan naftii baa qabatay. War ma jeerteen xaggee jooga dhimaye? Waa nimanka idin caayaya Dhulbahantow, waa niman guruub ah. Wejiyadooda fiirsada, qabiilkooda qabiil kastay leeyihiin, xataa Leelkasaa ku jira. Leelkasa waxaa jira Aaranjaana. War annaga laba xilma dhibaan wax la yidhaahdaa ka haysanaa, iyo dhowr shaqaalo u ah, iyo dhowr ay lacag usoo diraan oo ku shuba ah. Midkaan Shiina Afqalow ah oo Warsangeli, soo nin Warsangeliya ma aha. Ama Warsangeli baa dirsaday. Warsangeli waa kii duurka xabadda lagala daalay in adeer oo laga saaray magaalada Garoowe, Dhooba Daareen, ninkii ugu karti badnaa oo ugu geesisanaa. Ma Warsangeli baa waxay dhaheen orodoo soocay, maxaan ku dhahaaye, ummadda? Shiine Afqalow Aaran Jaan buu u hiiliyaa in adeer. Waa fadlan ku shubo. Waxa dhan hal qabiil mala in adeer. Waxa niikinayoo dhan ood ujeeda qabiil kastay leeyihiin. Ismoog aqalkiibay goglaysaa, ismana oga. Unsigiibay shidaysaa, ismana oga. Aaranjaan, absolutely. Maxamed Nuurow, Aaranjaanow, lacagtii noo soo celiya Tukaraq. Markaad dhehdeen waa xoraynaynaa ee Tukaraq baan ka dagaalamayna, weligiin adinkoo dagaalamahayaba lama aragay. Futadaad dhigata caloolahaas waaweyn, caloolahaas waaweyn ood aragtay, yaa waxba ma deeqaane. Aad dhahdeen waa xoraynaynaa, lacagtaad naga qaadeen iyo arigii iyo geelii Dhulbahanti iyo Warsangeli soo celiya. Anu taasaaban daba joogaaya. Xoolihii Tukaraq aad tirahdeen waa ku xoraynaynaa, malaayiinta ahaa gaaskiika uu naga qaaday, noo soo celiya. Shina Afqalo waa ku shubo, Warsangelina looma haaraami karo, mana soo dirsan. Kuwa Majeerteenka aad ku sheegaysiin qabiil kastoo ka yihiinna waa saas oo kale. Shiina Taaj baa la dhahaa. Mid Leelkasaayo Aaranjaan u hiilinayo futada kale haya haddaa aragtiin, waa sidoo kale, waa cad xaaraan ah. Leelkasana ma matelo, waa group maafiya ah, maafiya weeye. Kuwaan maxaan ku dhahaa Hargeysa joogana waa qabiil soocan, waa Habar Awal, cid kale ma aha. Anaa idiin sheegaya. Inaadeer macaan, haddaan ka baxayaa, haddaan idin soo qabanayaa. Ninkaa la yidhaahdo, inaadeer ii soo laabo. Ninkaa la yidhahda Sharmaarkow, fulaynimada kaga daran Aranjan, fulaynimada la xiraya, liinta la cabsiinaya, ilaa liinta la sheegaya waa kaadi hoogayo baaya, waa gaalo, wuxuu muslin ma ahan, ma dad muslin ay kaadi cabsiinayaan? Yaa wiil Maxaan ku dhahaa, Garxajis anugu ciduu ka yahay ma aqaan, oo ugu laandheeraysan Isaaq, waa reerka ugu laandheeraysan baa maanta liin ku cabaya xabsiga, oo fanaan ah oo nin ka sharaf badan aysan jirin. Liinta lagu sheegay kaadi buu ku cabayaa. Adigoo reer Maxamuuda maxaa ka doonta? Farxiyo Siciid Geeljir, aad iyo aad baan in adeer kuu salaamaya, halkaasaan salaan kaaga taagay. Goormuu dhulku dhul harti noqda? Markaad 2011-kii Al-Shabaabka aa ku sheegaysaan Qaatumo iyo Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariistee, iyo maxaan ku dhahay Tacagla Toosiye, ciil buu la gala. Maxaan ku dhahay, Hargeyso ciil iyo caruu la galay oo la iskugu tegayey oo Buuhoodle aad Al-Shabaabka ku sheegayseen. Aawe, haddaan ku soo noqonayaa. Ilma adeerayaalow, sheer gareeya kuna soo noqda jawna.